Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, maanta oo ah maalin Salaase ah, bisha Februarina 27, 2024, waxaa soo gaadhay Raadiyo Boorame shir saaka ay galeen labada gole ee golaha sare iyo baarlamanka, beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, oo shirkan daahfurkiisu ahaa inay garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo aan ognahay maalintii madoobayd ee January 1deedii heshiiskii ka dhacay dalka Etoobiya ee Somaliland iyo Etoobiya, damac uu galay Etoobiya dhulkeenna iyo baddeenna, oo ay tahay base military iyo badda oo laga siinayo. Waxay keentay dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh, inuu meel fara badan ka hadlo, wasiiradiisu ka hadlaan. Waxaa saaka kulan xasaasiya wada yeesho midnimo ah oo ku salaysan labada beelood ee beesha Gadabuursiya, beesha Ciise, iyagoo ka wakiila dowladda federaalka Soomaaliya qadiyadda ku saabsan ee kasoo cusboonaatay, dowladduna ay garab istaagayso kana shaqaynayaan midnimada iyo waxwada qabsiga beelaha walaalahee wada degan, garab istaagga ay dowladda federaalka garab istaagayaan cadowga Soomaaliyeed ee baddooda kusoo duulay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la hadlayaa xildhibaanada kale ee iyaguna federaalka Soomaaliyana inay taageeraan dhammaantood xildhibaanadan oo ah dad Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeedna ka shaqeeyaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, ummadda Soomaaliyeed waxay ku taallaa meel strategy victim aynu nahay, oo aynu leenahay cadow fara badan oo noocyo kala duwan leh, danaheenna iyo dhulkeennana danaynaya. Aynu haysano baasiin iyo bad dheer iyo dhul qaniimo leh, inaynu ka midowno oo aynu tanaasul iskula nimaadno, gacmaha isqabsanno, siiba dadka baarlamanka jooga ay dadka wakiil ka yihiin oo ay yihiin ummaddu dadkii ay soo dooratay, in arrintaa la iska kaashado oo ay federaalka Soomaaliya baarlamankiisuna ka kaashadaan dhammaantood, caawiyaanna kuwa kale, kuwa warkarka walaaladood ee arrintan ku howlan. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, Somali Canadian TV, waa baaq soo gaadhay barnaamijka Gufaaco ka yimi magaalada Muqdisho, xildhibaanada labada.